Kartaa ciyaal xamaraanay wariyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclahay oo ku xiran channelkii Fartuun Habisiitii, ma fiicantii? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa arkaysaan, galabta waxaa waaye waxaa isku diyaarinaynaa bye-byedii Nasra Abtidoon in the building, the good in the house. So marka hadda waxaa waaye xoogaa waa isii diyaariyay, cinja xataa waa xirtay, waa ujeediin. Waxaa waaye bisle inaa makeup yar dhac aqwaantay tuumo igu soo siiso iyo libiskeygana aragtiin, insha Allah. Soo marka waxaan rajeynayaa bye-byedeeda bye-bye qurux badan inay noqoto. Waa jeclaanaya inay noola sii joogto intaa in ka badan ama farxad badan la qaadano ama waqti qurux badan, laakiin waqtiga u saamixi waayey boqoradeeda. Anyway, caawa iyo meeshaas iyo bye-byeda iyo wixiina soo kala qabsan doono iyo jawiga iyo sidoo noqon doono xafladeeda. Hadda waa isoo diyaariyo, waa baxaya xaafad Fartuun iyo calaatuun tagaya. Liftii qofka ku jirto inaa baxo waa, insha Allah. Kadibna markaasaan waxaan iisoo duubaya anoo makeupka ii marsan, insha Allah. Bilahi waxaa ku dhahay orod orod lee lagu baxooyaa, maanteen ya. Marka waa kaasaa makeup la-aanta iyo makeupka midkaa ku shidanahay xagga hoose kusoo sheega. Alultim waa isdiyaarin anagoo shidan kala goose eh oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ku dhahayaa caawa waa habeenkii Nasra Abtidoon oo Maleeshiya lagu kala kici rabo. Codka u bedeshta cod. Abaayo, meesha maxay kan
Farta way mucjiso. Waa waree. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Ay.
YouTuber oo YouTuber iswareysanaayo, haddana iska bixinaayo inay isdaawadaan ee laakiin hadda isbaranayo, weligeed mala sheegin xaaladaha la kala qaadanayo. Haa, waana isjecelnaana, waana isdaawanaa, ma fahantay?
Waa salaam asxaabtaada.
Aye, maxaa dheh, mugdi inta kaa dhigooyaa habeeb inta istaag, warka isiihe cabaaya iyo garaacuusaaye.
Masha Allah.
Masha Allah.
Adiga dhan waxaa noqotaa ku dhahay.
Ama la siiya adiba xaaladaada ognaane.
Wallaahi bartaab way yaraatay, iyada dhan waxay noqota caato.
Waa la iska shaqeeya abaa, waxaan adduunyin waa mugtigo.
Qarash way gala dheh.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Qarash waqti way gala dheh.
Hay, inaa marwo kuugu soo cariiriyo laga yaabaa magacaas, ma fahantay?
Waa
Dee marka in la iskala kiciyo waaye dee, walaalo.
Allah, caatada iyo quruxta waa soo sheegay.
Waa lasoo sheegay wallaahi, beentaa maaha, kursiga lasoo Waxaa dhehaysa aa dhehey atriisha, kusoo dhawow caawa, welcome ma bye macaan. Meeshaas libiskaada shidan, war isii hal iyo labo, fiiri horta qoraxleedaas. Yaa waay kaas inta ani ku dhihin abaa madaxaada naga leexji kartaa. Ifraaxle madaxaada wax yar ku jiro. Ifraaxe, Ifraax, abaa madaxaada naga leexjino.
Abaa manig.
Waana biisosaa quruxda, quruxda in adeertay baa ka xun tahay. Haye, warka isii. Miskiintaan yaa waaye?
Miskiintan.
Walaa waa shidantahay, walaa waa shidan tahay. Soo fadhiiso. Waxaa ku dhahayaa meeshaan wixii loo imaado waa la wada ogyahay, waa la wada arkayaa, iska suga. Hadal ihuuna ma karo. Fahamtay? Hadal ihuuna ma karno. Ha ihu.
Hadal aadan lahayn markaa isku dejinaysid waa iska sidaas.
Ujeedaa se iigalos.
Mise dheh, ku celi.
Ma dhihi karo walaal, hal mar soo
Dadka luqadaas leh kumantii ugu soo qoraasay u barato.
Haye, dheh ade abaayo.
Hadal iyo hugun. Fartuu habiya 100 jeer aa ku dhahay iga daa kooda baskiga. Aska leersatada.
Fahmiin dheh. Shiiqaasha dhan carabka la'yihiin. Dhaadriij muraa dhaado. Waa ku baryaa aqoon. Waa kaasaye. Naagtaan in booteysa haye.
Hadal iyo hugun.
Haa, no hugun aa iloobe. Hugun. Haa, ilkaan way iga baqbaqsan yihiin.
Copy pastigaana iga daano.
Nafta way isyeelinaysaa walaa ma laha. Ada xataa waa lagu neefsadaa ku baratay.
Horta hadal iyo hugun sunna ma karo.
Yaa
Sunna.
Carabka inuu kaaweya hore u arkaan.
Maya, markaa yaraada waxay cunta ma taqaanaa?
Ciid beer. Beer cunto miyaa? Hooyadaa beer ku siisay beer.
Cidda beerka.
Okay, cidda beerka.
Cidda
Dadka dhan biro wada xiran.
Biro ma aha, beer geel.
Maya, ma ahan. Yani beeraa cunto carabta kaa cuslaadi waaye.
Hadda shibshib.
Adiga hadaa waxaa lagu kaa
Aniga dar allaab aniga maba liigu talagelinbo qalada oo dhahay, laakiin qofka i qabta qofkan waa tuug camal.
Okay, nafsi nabahaad.
Ma dhahay.
Horta waran ii sheega, magaca Fartuun ma Fartuun kale ma gaadi kartaa?
Laba laba Fartuun isma Saas miya?
Ani adiga isma gaadi karno. Dadka la gaadi kartaa no.
Aqoonteeba hadday i dhihi karta hadal iyo huune ma
Waran ii sheega hadda waa ka dhahay.
Dee walaal ma sixi karo.
Iyada horta birtan sida loogu soo xiray hadal badan ay kari lahayd because
Soomaa maxaa kaa galaaday? Soomaa marka dhees.
Maya, horta weligay maaragtee hadallada layga baran jiray, moogtahay walaalo.
Walaalo, walaalo, waa lagu neefsaday.
Wallaahi bilahi beenaa moodaa, wallaahi hadallo badan aan leeyahay oo waxaa jira mataqaanaa oo layga dhaxlay. So iyadoo sidaas ay tahay
YouTube ayaan tahay hadallada leedahay ma ka dhex aragtaan free dhaga hadal. Anaga waa isxamanaa, waana isxawaalnaa, cidda ka xun ayay u taalaa, wax ma naga galin, waan iskoobiyenaa, rootiinka ii koobiyey anigana ayaanta.
Horta wallaahi bilaa been.
Anna ayaanta waxaa
Waran ii sheegaa horta, wallaahi bilaa hal waxaa idin sheegaa. Dadka kale copy gareeyaa mogtahay adduunka waxa ugu yaaba dad le asxaab isla iiga copy gareeyaa ugu yaaba aragtay. Horta labada qof
Waana iskugu keena baxdaa.
Isku sheegnaa howsha qaabka loo qabanayo.
Labadooda tan iiday soo daawanaya beri way sameynaya, tanta kale daawanaya way sameynaya. Ana waxaa isla kusay naa weligay sameyn alla been waxaan sheegay hadda daawaada
Anaa ku tusay, anaa ku
Wallahi bila labadooda is copy hadda aragtiin waa copy paste.
Waa
Laakiin waxaa idin dhihi lahaa qof walba talentiisa hala yimaado.
May anaga isjecel, anaga isdugnaa, isxawaalna, cid dhexdeena soo gali karta malaha.
Fiina camal ma aragtaa labadii inaan ii tutu waxaan saas camal.
Abaana cun YouTube ana dhibeena cun.
Iska sharaab ii daara ama ii garaab waxaan kugu xirayaa handaraab caasi adaa bilaabay daadaasi hadda iyo kow hamaasi.
Fadlan waxaan codsanayaa inay soo galaan dhammaan dadka si aan xafladda u bilaabano. Fadlan ha soo galaan. Fadlan dadka maqan ha soo galaan.
Baby, baby, oh baby.
Weliba waxaan ka shaqeeyaa dantada, waan jeclahay ina joogo agtada, kale igu qabo baby dhabtaada, kale igu qabo baby laabtaada. Baby fitamiin waxaan adi kugu doortay waa diin magaran kara jacaylkeena.
Leenahay laba farxadood oo isbiirsatay, walow mid ay murugo xambaarsan tahay, haddana farxad un baan u bedelayaa. Mar waliba waxaa fiican farxadda. Xafladdan sida heer sarada loo soo 80% ama 90% dadka ugu caansan waddanka Maleeshiyana ay kasoo qayb galeen. Ulajeedkiisu muxuu yahay? Ulajeedkiisu laba dhacdo ayuu xambaarsan yahay. Midda koowaad waxay tahay oo ugu horeyso oo hadda daqiiqado kadib aad si toosa u wada arki doontaan in gabar caan ah oo macalimad u ah badanaa wiilasha halkan fadhiya ee caanka ah ay caawa ku dhacday 900,000 oo subscribe. Taliya Kaashi ayaa gacanta taagaya, wuxuu leeyahay maclimad ayay ii tahay intaan magaca sheegay. Sidoo kale waxay xambaarsan tahay sagootin ama bye bye aan u samaynayno, walow diiradda meesha ugu xooggan ay tahay 900,000 oo subscribe, haddana sagootin ayay ku lamaanan tahay oo dhowaan ayay naga tagaysaa. Waa tumo qoftaas aan ka sheekeynayo ee ah qof caana ah, macalimad, arday xilligan wax ka baranayso jaamacadda ugu weyn dhanka cunnada ee waddanka Turkigana ah? Waa walaasheen Nasro Abtidoon. Sacabkaan kusoo dhaweyno Nasro Abtidoon, sacabkaan kusoo dhaweyno. Welcome, Nasro Abtidoon. Sacabka, sacabka, sacabka. Iyada ciyaarta ma iyada mise waa qof kale? Oh my God, xaaladdu caadi ma aha. Waatan boqoradii way timid. Mar kale sacab aan ugu dhufana si ay u fadhiisato. Oo ka wakiila Xasan, isla markaana uu ii soo dhiibay intaan ayaan rabaa inaan soo gudbiyo. Waxa uu yidhi Xasan maruu taleefon igula hadlayay, wuxuu jeclaa inuu xafladda qaybta taleefonka kaga qayb galo, laakiin way u suurageli weysay. Waa qof aad u xishood badan. Waxa uu yidhi: "Dabacsanida hadalkiyo deganaantoyna yahay waa waxa dareenkiyo naftu damaca geliye kaaga doorta khayrka qalbigaa ku tiirsada Nasra aragtidaadana adigoo dal dheer jira halkan kaa dareemaa. Nasra, waan ku jecelahay." Intaa waxay ahayd fariin uu ii soo dhiibay. Waa saas. Hey. Waa saas.
KL soo dhawaada, lamaanaha ugu shidan waddanka Maleeshiya, ugu quruxda badan, ugu isteelka fiican. Wadnaha laygu dhuftay markuu gacanta intuu taagtay, iyaduna ay qabsatay. Waxaan ku bilaabayaa ladies first, uu ii dambeynayaa saaxiibkay Atriisha. Soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Aad ugu faraxsanahay kulankooda, inkastoo aan xafla tahay, waa kaa raadinaya insha Allah. Dhammaan marka sharaftan ayagana aad iyo aad waa salaamaya dhammaantooda. Hambal iyo 900,000. Iskaraaf oo malinkaa sugeena insha Allah. Waxaan rajeynaa diyaaradda.
YouTube si fiican ugu heshay.
Salaama asxaabta meeshaan joogta dhammaan.
Intaas ka sokow, waxaa rabaa inaan mahad celiyo Adna iyo Saxaaf oo ahaa baryihii aa joogay Malaysia dadkii wax walba aa u baahdo magaaladaas, wax walba aa u baahda ii qabanayay. Maalinka imaaday airportka iga soo doonay surprise-ka aa diyaarinayna ilaa caawa sagootinteeda iyo xafladan xitaa iyagaa diyaariyo, qabanqaabiyo sameeyey. Waa u mahad celinayaa. Waxaa leeyahay sidaa ii sharafteen Ilaaha idiin sharfo. Intaas kadib waxaa rabaa inaan mahad celiyo Amiiro oo ayada aa u maada darteed Malaysia. Ayada milyankeeda ka hor, iyada milyankeeda sabab uu ahaa horta inaa Malaysia imaado, maadaama xafladeeda aa surprise ku imaaday. Malaysia maanan imaan lahayn iyada hadday gaari lahayn 1 million. Sidoo kale waxay sabab u ahayd inaa caawa 900 gaaro Amiiro, sababtoo ah ani waxaa isdhahay alaabatid. Kadib waxay dhahdaa Nasre inaa la dabaaldegnaa jirto 900 farxadaas aa la qaadano. So waxay noqotay caawa ayadoo limac salaameynaayo iyo sagaalkayga boqol oo isku mar imaadeen.
Marka Amiir, adina thank you sa asxaabtaada uga codsatay. Sidoo kale waxaa u mahadcelinaa qof walba oo imaaday, waqtigaa iisoo horteen, YouTuberiska dhammaan anoo kala qaadqaadeynin. Waxaa waay qof walba kuu imaado, waqtigiis kuusoo huray oo kuusoo baxay, kuusoo labista, qarash is soo geliyo, waxaa waaye qofku sharfo waaye. Sidaa ii sharfteen Ilaahay idiin sharfo. Reer Malaysia, habeenadan dhan, yacni habeen habeenba habeen kasii horeeyay, waxaa aadaynaa casho, casuumaad, haddii ahaan lahayd family, asxaab, kulli. Waxaa waaye ma aqaani waxa aa dhaho, yani waxaa dareemayo farxado badan iska darsameen, sina calool xumo u dareemaya maadaama idinka tagooyo. Waa jeclaa anoo waqti badan haysto, waxaa waaye si fiican inaa waqti iskula qaadano, laakiin waa ka xumahay. Waxaa waaye safarka waa ku khasbana inaan safar howlo badan iyo yaala darteed. Marka aad aa ugu mahadsantihiin reer Malaysia. Waxaa waaye saa iisoo dhaweyseen, ma aqaani yani dee wax aa dhaho. Marka mahadsantihiin.
Waayahay, mar kale waxaan u mahad celinaynaa sheekadii aan kusoo xiri rabay guntii gunaanadka Nasre, iyada ayaa ka dhex baxday, wax ii haray ma yaalaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta xafladdan kasoo qayb gashay, khaasatan Adna oo ahayd qoftii niyaddeedii kasoo burqatay in xafladdan ay kusoo gootiso walaasheed, isla markaana iyo Amiira oo go-aankii qaad, sida ay Nasre sheegtay, in ay caawa Nasro kula dabaaldegaan 900. Markan waan dabaaldegaynaa iyo keeg jarista, gabdhuhuna fasax bay u yihiin imaanshaha. Waa mahadsantihiin. Siidaa DJ-ga ayaan leeyahay heesta.